Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, ayaa geeka magaalada Baydhabo ka daahfuray seminaar ka saabsan qaabka la maareeyo waana ku horseedo masiibooyinka. Walibana tababarkaasi lanqowday ururada haweenka, dhalinyarada, jaamacado magaalada Baydhabo, kubarada iyo qaar ku mid ah shaqaale wasaaradda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarku iyo weliba wasiirkii lamaad oo lankuwada talada yareeyowka iyo qorshigii lanku horseedan lahay masiibooyinka. Walibana daafurka seminaarka uun korintii ku hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Diini Cabdinuur Maxamed, usoona faahfaahin ku bii tababarka geeka.
Geek walin iskoynahay ini una furna seminaarkun ka saabsan qaabka liin maareeyaw masiibooyinka. Ilaahay masiibo mana rido. Sida siinba ka argo haytan boorka wali dejii doonnaha qaabkii iyo meel raais procedureski iyo nidaamkii liin shaqeeyay fadi. Wali liin baahanya meel raais waa sessionkii labaad waayo. Marka wali liin baahanya walin hordhaan fiirini oo bili hor una fiirini ini haddana dib anka nagana wali laka daro karo, wali laka bedelo karo nidaamyadii iyo qaabkii liin soo fadi iyo qaabkii liin shaqeeyay fadi oo liin horseeda fadi masiibooyinka. Marka arrimahaasa meel raais saacado hadda dareer dhan kuwada hadalo doon, meel raais dooda ku gala doon, fikradooyinka la aruuriye insha Allah. Wali ha ku boon haddana mar laba mar saddexaad haddana ha bandhigaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, ayaa si rasmi ah u furay tababarka, usoona ku qaybgalayaasha kala dardaarmay talooyin sheeka biraan sidii lan yaray lahay masiibooyinka.
Khataro ha wajahan. Barnaamijkan qaybtiis daraadaa qaadateen dad kamid ah way ka yaabeen iyo roogeen dadna ku cusub yihiin, way ka darteen walbadan oo input isan gelideen jaraan oo fikir aynu aruurinay, fikirkii una aruurinay insha Allah geekan talaha ka bandhige. Haddana dadka cusub way ku dhageysan doonayoon fikirsho si markii dambe natiijo wax ku ool eh oo anfacaasa dhammaan ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed sidii lan yaraayo fadi khataro oo natiijo inay hasaarno fadaan. Waayo dadaalka unan ka jarna way ahaa ka wasaarad ahaan way qaabilsantaa inay mar walba ka dadaala inay mayleeraayso yarayta khataro hadba heer kastoo leeyin iyo inay mayleeraay mar walba iyo seeda suubiyaan ka hortagi suubiyaan. Marka intaas dhan way la heli karo fikirka dadka la heli karo. Lankoshilay sitimeelo fadheedo buuqa qorqor macno badan ma suubiya, way macno suubiya markii dadka fikirshoo la aruuriyey. Ilan Ilaahay qof walba way siiyey maskaxdo gaare, fikirkoo gaareysi qof walba way la kiyaabe. Hadda geekanoo wasiir la kiyaabe inay isan aqoon bad ama fikirka isan sheentaan walbadan hani kordhi. Marka eedahan dhawaayan fikirkiin, eedahan dhawaayan talooyinkiin way may fadaan. Marka markanka dambe way buuga saara doogna insha Allah. Way rajeeyaan qof walba contribution shay walaa USA geli inuu ha xusna, inaa xusna magayaalkiin ha xusna ana erna mayla raayso Cabdi Baafo ama Diini ama Maxmirow xanga ka daray sidii qatarolan yar ay fadi. Marka dadaalkaas wasaaradda ka jarta way fadaan aragtidiina iyo fikirkiina sidii hortaba ninka caawi jarteen ninka caawida tiimka mayla raayso ka horeeya la taliya sare Maxmirow iyo la taliyaha ee wasaaradda arrimaha gargaarka Cabdi Baafo Aadan iyo tiimka wasaaradda dhan way diyaarin yihiin inay siin shaqeeyaan, siin dhegaysadaan, fikirkiisan sheegtaan, aruuridaan iyo aruuriyaan. Daraate way ogtiin inay wala ka dari insha Allah wali ka darteen siin tusaana wali haddana geed ka dartaan may fadaan sessionka dambe ama shirkadda ama workshopka dambe iskooyi doogna ka suubina ka darna ka dambe insha Allah buug wada jira oo isin qayb ka etiin inuuna hasaarna, taasoo mar walba may la raayso lan alla lanka kooy ogaado karo heerka yareynta khataraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay noo hay khatar iyo dhibaatooyin, laakiin bini'aadanka taxadir shay mar walba way waa muhiim waaye inuu mar walba taxadir suubi insha Allah. Way rajeeyay casharo isan qaadi doontaan iyo fikiro isan ka dara doontaan bahaano walkoole oo na anfaco inay nagadaan. Way rajeeyay mayla raayus inay intii shal meegera la ka daray in ka badan la helo doono mid kala dhiman haddana insha Allah siin weeri doona. Way faday mahadgaar inaan jeedi gabdho by Women Association oo runtii xil weyn isku saaraw dadaal badan ka jara markii workshopyada camalkoy contribution show. Way kaloo mahad faday inaan jeedi ardayda jaamacadaha oo ah runtii halbowa ama lafdhabarta ee barnaamijkan oo yoon mar walba talooyin show iyo fikiro show qaadaan.
Way mahadin jeeday qof walba oo contribution shay ka dara, qof walba oo walnay biiri eedaa maasanyi walaan un roogno, walaan sinku fadaano, walaan workshop kan koynayo. Marka insha Allah eedan dadaala, way rajeeyahaa isin macallimiinta ka dhex baxa doona maalin fayla workshopka nin furanyi.
Faysal Dhaay Hussein, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, Baydhabo.